Farmaajo de wuu quustay, wuxuu ogaaday loolankii guddoonkii golaha meeshii tijaabada ugu weyneed ay ahayd, inta uu haysto, inta xildhibaan uu haysto, inta uu dooranayo. Dee kuwii dooran lahayn waa 87ay dhaafi waayeen. Intooda ugu badneed Koonfur Galbeed ka yimaadeen. 87 ayaa la dhaafi waayey oo xildhibaan. Yaa dooranaya? Su-aasha meesha taalo weye. Nin la dooranayo ma jiro. Doorasho horta hadduu ku haminayo isleey waa lagu dooranaya, I don't think so. Waayo mar hore aniga 4 sano ka hor ayaan u sheegay, aan idaacadda record gareeyey in la dooranayo ninkan, waayo waxa uu sameeyey ayaa dembiga uu sameeyey, wuxuu sameeyey dhibaatada ummadda ku geystaa ka badan. 21 garsoorayaal shaqeynaya, hay-addii garsoorka inuu baaba'shay, ciidamadiiyu baaba'shay, wax alle wixii mutacalimiin ahaa, wax alle wixii aqoon-yahan ahaa, wax alle wixii wax ahaa, shaqaduu ka raacdeeyey. Hadda ugu dambeysa safiirkii oo Talyaaniga fadhiyo, jenaraal ahaa, ayuu wuxuu ku bedelinay qaraabayiinoo yiri sii noqo, asoo safiirkii shaqadii ahayo. Haddaad fiiriso liiska arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, waad arkaysaa wax ku socdo. Wuxuu ku leeyahay ani qabiil shaqo kuma leh, hoosna wuxuu ka wadaa wax alla wixii ehelkadiisa dadkiisa wada siinaya. Waad aragtay Gado ilaa haddeertaan xilligan la taagan yahay asay wax niban tahay ma jirto. Maxaa ka dubay? Madaxweyne qaran waaye, maxaa hoos geeyey? Maxaa Galbahaaray geeyey? Dee ummadda ma u wada sinaado cadaalad garsoora waxa lagu leeyahay marka aad tahay, waxaa la rabaa inaad ummadda dhan cadaalad aad u samaysid. Waxaa la rabaa reerkaada iyo dadka kale inay cadaalad u wada sameeyeen. Maha inaad xigtadaada keliya aad soo dhaweysatid, maha adiga keliya wax aad arabtid. Doorasho iska daa, ninkan in la doorto horta iska ilow, lama dooranayo. Ee waxaa laysku haystaa waxay tahay isla xisaabtankii waxa fal dembiga uu geystay, ummadda wuxuu dhibaateeyey, dhibkii waddanka meesha ka dhacay, qaraxaad aragtay sooba dhacay, Qalbi Dhagax aragtay, Cabdishakuur aragtay, Aamina waad aragtay, Beriiri waad aragtay, Dhuusamareeb waad aragtay. Walaal, shacabkii ciidanka lagu baabi'iyey, xaggee ciidan umo shacabka lagu baabi'ina xaggee laga arkay? Madaxweynayaashii oo hore u soo ahay ayaa in waxaad aragtay lagu sameynayay, oo waxaad aragtay lagu garaacayay, oo waxaad aragtay la sameynaya, madaafiic ciidamada u adeegsanayay. Hotel Maa'id waad aragtay waxa lagu sameynaya, madaxweynayaashii ku jiro baazuukiyaal wax walba ku garaacayay. Iska bax miyaa? Waxba ma sameynaya, bax haddana marka la isoo sharax. Waxaas waa khalad weeye. Waa in lala xisaabtamaa, shacabka ogaadaan. Haddana midka kale ka imaan doona, haddaan asaga waxaa lala xisaabtan, kan imaan doona muxuu samayn doonaa? Asna wuxuu leeyahay isla xisaabtamaya ma jiro. De waxaad leyn kartid ley, waxaad baabi'in kartid ley, waxaad samayn kartid samey. Waxaas waxa weeyaan waxyaalaha ummadda Soomaaliya gadaal u dhiga weeye. Waxaa la rabaa qof fal dembi markuu u galo in lala xisaabtamo, in la tuso bulshada, la dhex keenaa, maxkamadda la keenaa, qareen loo qabtaa, la weydiiyaa, su-aal laga weydiiyaa. Aaway gabadhii Ikraam Tahliil? Wax lagu soo sheegay maxkamaddii ay diideen. Fahdaa laga waayay maxkamadda imaaw, maya, ma imaanayo, waaba la dalacsiiyey, la taliya qarna laga dhigay. Walaal, nin saas ummaddu dhibaateynaya haddana maraad la dooranaya, aruntii ma u malaynaye, ma u malaynaya in la dooranayo. Anaa ku dhahayo waxbana, ama Khadar ha aada, lacag ha ka keeno, ama helab waa wataa. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, aanu sheegayaa, waa wax dooranaya waa ayaga, wax codkooda lagula gorgortamaya laleeyahay lacagaan la siinaya waa ayaga. Xildhibaan walaal, waddanka hal jaanis oo kaa rabaa, halka jaanis oo kaa rabaa waxay tahay aakhiri iyo adduun kitaab baa gacanta lagu geliyey maalintii lagu dhaaraynayo xildhibaannimada. Ilaahay inaad ka baqdid, dalkan wax ka naxaya iyo wax ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya doorta, waxa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya is leedihiin ninkan baa ummadda ku filan. Walaalayaal, lacagta ha fiirinina, fiiriya maslaxadda guud. Hadda shantii sane xildhibaanada doorteen, mid walba ballanqaad been buu u sameeyey, mid walba waxbaan kaa dhigayo yiri. Markii la doortan teleefanadu ka dansaday. Hadda waxaan maqlayaa mid xildhibaanada boqol boqol kuna kaash la siinaya, 200,000 kuna ballanqaad iyo xilal in lagu wada safo. Horta xildhibaan waxa la dhahayo iyo golo wasiir in la kala ilaalisho weeye, sababto hadday mar isku milmaan xildhibaanka iyo golaha wasiirada, dowladda lala xisaabtamaya, waayo ninka la xisaabtamaya wasiir eebo. Ninka xildhibaan waxaa la rabaa inuusan fulintaba shaqo ku yeelanba, meeshaas fiiriyo, isaga keliya inuu la xisaabtamo, shuruuc dejiyo, waddanka wuu hagaagayaa. Laakiin xildhibaan waan ahay, wasiirna waan ahay, yaa la xisaaba, yaa lala xisaabtamaa weye. Xildhibaan waxaa lagaa codsanaya, walaale, waddankaana badbaadi, badbaadi, codkaaga sii ninkaa is leedaha dalka wuu badbaadin karaa. Codkaaga sii, lacag ha ku gadan, Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. Haddaad lacag aad qaadataan ku gadataan, dee ama carada Ilaah ay idinku dhiciso.
Walaalayaal, ummadda qaatibilah bay taagan yihiin. Dalki meel aysan joogin ma jirto Soomaaliya. Australia ka bilaabo, Canada ka bilaabo, waa labada cirfood u kala dambeyso. Qof walba wuxuu doonaya dalkiisa inuu dib ugu soo noqdo. Wax uu rabaana waa hoggaan wanaagsan. Waxa uu rabaa keliya inuu waddanka hoggaan fiican la helo, isla xisaabtan, qof walba inuu maalgashi waddanka gelin karo, hay'ada dastuur shaqeynayo, maxkamada shaqeynayaan, xeerlaalin shaqeynayo, boliis tayeysan shaqeynayo, oo qof walba ku jeefan kara amnigiisa, ama qofkii dembi gala inuu cadaaladaas wax uu ka helayo. Ma aha waxaan soo aragnay 5ta sano. Walaalayaal, isbeddel waa samayn kartaan. Waxa aad ku samayn kartaan waxay tahay codkiina. Waxa aad wax ku samayn kartaan waxaa weeyaan codkiina inaad siisaan qofkaad u aragtaan, is dhahdaan ninkan baa uu dalka badbaadin karo. Walaalayaal, intaas ayaan idinka codsanayaa. Dadka dembigiiga hore u galane waa in lala xisaabtamaa, xisaabtan la geeyaa, saysan mar dambe u dhicin. Qaladka haddayna isla xisaabtan jirin wuu soconayaa. Haddaan isla xisaabtan jirin dee sidii ku soconaysaa. Dhibaato badan baa maqan, Liibaan walaale. Waddanka arag, fiir waxa socdo, meel walba waxbaa socdo, meel walba dhibaataa taagan. Yaa sameeyey? Farmaajo wey wax sameeyey. Yaa sameeyey? Asaa oday ka ahaa. Yaa sameeyey? Ninka diida asaga wey. Ninka in doorasho la qabta diida waa asaga. Ninka dadka ee lagu soo eedeeya dalacsiiya waa asaga. Ninka waddanka loo dhaariyo waa asaga. Ninka la yidhi mabaadi'dii horumarinta ilaali waa asaga. Ninka inay doorasho dalka ka dhacdo waa asaga. Asaa haddana soo sharaxaya mar kale. Te waa cajiib weeye.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa.